Dartiisa soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheena?
Yes, asii ciddiis waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeynaan haystaa.
Waa arkay DNA da, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomani shaqaysan kari, bareesha la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meel ma haystin, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo aniga asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaah ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaya, abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusta, bareesha la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabahayga ma jooga, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Igta hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursada miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tan baagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbadisteen, xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya ugu soo baxayne, walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay, Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu saartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo dhinaca adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhahay?
Raaligaleen xataa may siinin.
Ya?
Raaligaleen xataa, raali noqo xataa, waa kuu gafa xataa may dhihin. Walaalkiisna wuu ii caayay markaas.
Yaa ku caayay? Kee ku caayay?
Cabdulaahi.
Muxuu ku dhahay?
Qoftan beelnay waa anaga naga been abuurinaysaa, sharmuuto waaye. Soo wax hore wuu igu dhahay.
Meesha community aan ma joogaan miyaa Abgaal? Asaga waa Mudulood, asaga waa Udejiye, soo maa?
Walaa inuu yahay xataa aan caddeem waaye, laakiin maxaa kuu sheegayaa, community way joogaan oo Abgaal eh, laakiin Abgaal waxba ima qaban. Ana Abgaal uma baahni. Soo Abgaal wax ima qabanin. Nin Soomaaliyeed oo community UN ka shaqeeya i garab qabtay. Warqadaas inaa yeelana asaa iga saacide.
Asaga booliiskii maa soo qabta markii oo DNA laga qaaday?
Nin community Soomaalida ka mid ah aa i saacideeyey iyo UN-ka qolo ka mid ah.
Haye.
So asi waxba ima qaban.
Okay. Way. Hooy muu sheegtaa wax kugu dhacay?
Way ogtaa hooyadeeda, aabahaygana way la hadleen, waan u sheegeen wax walba.
Yaa u sheegaya?
Cabdulaahiga arrinta markii maalin lagu kacsanaay oo gabar Majarteen cunug ka dhimanayo Maleeshiya joogtay, maalinkaas cabsi ee dadka.
Gabadha Warsangeliga ah, Majeerteen baa Warsangeli waay.
Gabartaas markay ku kacsaneed darteeda ee waalidkay ula hadleen, so maxay isdhaheen gabartan way hadli kartaa anytime, so that's why ay cideeda u waceen.
Haye.
Waa kaas.
Hooyada maxaa la dhahaa adig?
Nale Faarax.
Neley Faarax ayaa la dhahaa.
Nale Faarax Abdulle.
Ma taqaanaa aabbahana maxaa la dhahaa?
Cumar.
Sheeg saa u tiri hebel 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 dheh.
Cumar Axmed Maxamed.
Sheekh Daawud qolaa ka taa ma taqaanaa?
Macal Cali ahay.
Macala Caliyaad. Magacaaga igu celi markan, maxaa la dhahaa?
Ikraa Cumar Axmed.
Ikraan, waxay soo waceen reer Malaysia oo dhan, dhalinyaradii aan caanka ahaa. Qof kasta oo isoo waca wuxuu igala hadlaayay.
Waxbaa ka dhegeysan dadkaas dhan, qof isaacideey malaan.
Laakiin way ku hiliyeen, way soo waceen, ayagaa igu qasbay in adiga ku wareysto. Qof kastaa soo ooyay soo wacay, gabadhii waa la dhibaateeyey, dhibkaasaa loo geystay, waa ognahay. Hadda waa kaasa commentiga sheeka dhaba waa lasoo wada qora. Qof kasta waxay leedahay waa ognahay, waa la socnaa, reer Malaysia waa kuwaasaa. Marka maxkamadda maxaad ka rabtaa? Way soo wacaa, saa soo wacay. Waakaasaa gabdhaheyna Soomaaliya. Maxkamaddan muhiimadda ay leedahay, maxkamaddan muhiimadda ay leedahay waxaasaa ka mid ah. Yaa ogaa gabadha intaasoo dhibaata inay haysato? Yaa ogaa? Yaa la socday arrintan? Okay, waa kaa ina ninkii ragga ahaa intuu caloosha u buuxiyey ina adeertiisa hadday rabto ha ahaato ama aysan ahaanba gabar Soomaaliyeed oo ah, yuu mataqaanaa meel cidlaa uga dhaqaaqay. Haye, inaan tuugsanno oon TikToka ka sheekayno oon dhahno qabiil qabiil iyo inaan gabadhaas caawino, tee fiican sheega? Marka Soomaaliya noo sheega, damiirkeena intuu ku jiraa inaan gabadhaas la oyno oon la dhibtoonno oon caawinno oo sidaasi mataqaanaa aan usoo bandhigno dhibaatada loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, iyo inaan ma fadhidaa, waa fadhiyaa, laangaab laangaab dhalay, laandheere inaan dhahno, tee fiican? Marka noo sheekay. Inaan ka sheekayno siyaasad iyo madaxweyne iyo tuugo inaan ka sheekayno iyo inaan gabadhaas ooyeysa ee dhibanaha ah ee aan dad iyo dan la haysan ee qurbaha lagu dhibaateeyey, tee fiican noo sheega, noo sheega. This is a serious matter, serious matter. Waxaanoo kale ayaa taagan, keligeedna ma aha, waa kumanaan kun oo gabdhood oo gabdhaheenna ah oon adeer abti u nahay oo saa u wada ooyaya oo guryaha ku xiran oo ay rag dhibaateeyeen, iyo intaasoo rag ah oo ay dumar dhibaateeyeen. Rag caanaan haynaa oo gabadhoodii lagu dul guursaday aan haynaa oo maxkamadda ka xishoonaya oo stresska ay qabaan awgii habeen maalin ka caytama TikToka. Rag waaweyn oo caana ayaa naagihii ay qabeen ayagoo joogo oo soo taagan ay nin kale ka raaceen, asoo qaba meel xaala ku qabo ay nin kale la noosha halkaanu ka caytamaya. Ma fahmi kartaan sababta uu caytamayo qofkan. Stress baa haysta, depression baa haysta. Wuxuu isku ilowsiinayaa cayda iyo xanaaqa iyo dagaalka dhibaatadii ka soo gaaray arrimaha qoyskiisa ayuu is ilowsiinayaa. Wuxuu raadinayaa xal uu ku madadaashuu raadinayaa, laakiin idinka ma fahmi kartaan. Waxaa arkaysaa qofka oo hadba nuuc ah, mar ka sheekaynaya wax wanaagsan, mar isdejinaya, mar xanaaqsan oo hal mar qarxaya. Dhibaatada haysata ayaa ka weyn problemka haysta ayaa ka weyn. Rag baa halkan jooga ilmihii ay dhaleen loo diido, yidhi ma soo arki kartaan, cunugaaga ma booqan kartid, dowladdaa ka mamnuucday. Marka hadda arrimaheennaan wacayaa. Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto.
Adinkaana garab niiga heleen.
Jidkay taallaa jidka.
Adinkaan ah? Adinkaana Jidka aalaa.
Jidkaa taallaa soo maa? Wallahi jidkaa laga soo kaxeeyey.
Ama ilma riyaal Soomaaliya, horta waa mahadsan tihiin. Waxaan ugu fiirsanaysaa 15,000 oo qof gabadha walaasheen ah.
Soomaalida wanaagsan, dhallinyarada ciyaal Xamar, ciyaal Garoowe, ciyaal Baydhabo, ciyaal Kismaayo, ciyaal meel kasta, ciyaal Galmudug oo jooga caasimadda Cadaado iyo meel kasta, waxaan rabnaa gabadha horta adinka ismuujiya.
10 Doolar lagu soo kaa diray.
Maya, shan shanta doolar, halka doolar wax badan bay qabanaysaa.
Xasan Maxamed
Wax badan bay u qabanaysaa 14,000 oo qof ama 15,000 oo qof. Gabadhaas walaasheen ah xoogaa yar caawina. Gabadhi miyay baxda, Daahiro? Gabadhi miyay baxda?
Gabadha waa la tuuraan malaynaya.
Waa dhacday.
Gabadha maxaa ku dhacay? Soo qabta.
Indha ayadaa gacanta kaga dhacda aqooni.
Haa.
Gabadhii noo raadiyay qofka moderatorka, dadka moderatorka haya.
Haye, insha Allah nambarka haye. Nambarka hala soo qabto.
Daahiro, gabadhi waa dhacday, ogow, gabadhi waa dhacday, hala raadiyo.
Nambarka hala soo qoro baliis. Ikraan soo sooya a ku shaqada soo qabashada gabadhe. Shamso Jinni Nuur $1 soo dirtay. Ismaan Maxamed Cali $1. Axmed Daahir Wardheera $1. Xanaan Nuur Xuseen $2. Cabduqaadir $1. Cabduqaadir Cabdikariin Axmed.
Reer Soomaaliya sadaqada baxsanaya.
Cabdirasaaq Nuur Cabdi $10 soo dirtay.
Waraa habeenkii gabadhii ma xasuusataa gabar ee hadda ka hor uu naaska laga hayo kansar iyo maaq wax ku dhacay? Dadkii lacagta bixiyey giddi waxay u badnaayeen dhallinyarada Soomaalida ah oo meesha joogta oo ciyaal xaafadda oo wadankii jooga, bajaajlayaasha xataa $1 say u dirahayeen. Qaar baa xataa waxay dirahayeen $1 oo lasii kala baro. Marka waa mahadsantihiin gabadhaas wixii ah haysaan Soomaalida xataa kuwa joogta xataa iyo kuwa dibad jooga. Dad kalena waxaan leeyahay kuwii kanuska haya libaaxyada dira, diyaaradda u dira, qasaca iyo qoloqolaxa u dira. Gabadha walaasheena cillada joogto caawa gurigeeda homelesska ka noqotay laga saaray usoo dira.
Faarax Daahir Diiriye $5 soo dirtay. $2na Bishaaraha Maxameda soo dirtay. Waayahay. Daar diiniyaa u dirta qofkaasow baabuurka dadkeena waxbaa ka siiya. Waaya dadkaaga la hadal, ani fursadaan ku siiyey. Fursadaan ku siiyey, dadka adiga la hadal, adiga la sheekayso. One hour Soomaali waa kama hor joogtaa haddayna ku caawiyaan rabaan.
Soomaaliya gabar walaashiina ahay.
Edabsanay qolkaa ku jirta diyaaraddaas qolkaa ku diray edabsanay.
Marna hooyo Soomaaliyeed ahay. So waxaan ii rajeynaa in ay caawin doontiino. So dadkaasna shal adinkaa wax ka dhigay. So qof walba markuu media hor joogo weji wanaagsan oo ku hor joogaa, laakiin dadka kale left to left markay isku bartaano, soo weji kale kula dhaqmaa. Cidnaha aamin weligaa social media ka barate. Soo hooyada intaa ka ahayn.
Akiin maasha Allah.
Dhibaatadaasna anila isku geysta saa umaleynaya, because anoo cusub inaa qof soo dhaweysto misena waa ku qaldanaa, laakiin wax walba waa qadar Ilaahay ahayd. Laakiin caawinaada Ilaah kasuko adinkaan iga rajeynaya. Soo saa adinka dadkaas kor ugu qaadeen, anna kor ina igu qaadeen insha Allah. Soo ana hooyo ilmo yar haysta ahay, pressure haystaa, caawinaadaasa u baahanahay. Ilaahay kasuko maanta adinkaan i hoos joogaa.
Waaya, bismillahi raxmaan, gabadha way hadashay, waa maqlaysaa Soomaaliya.
War maasha Allah, war maasha Allah, niyo 14 qof baana daawanaysa 100.
Gurceel
Niyo horta adduunka inta la joogaa walaal isku yahay. Baashu marba nin maalinba meelay taagan tahay, maalinba si qofku waa inuu dhereg iyo baahi soo arkaa. Gabadha walaasheen ah waa gabadh qurba nacas looga faa'iidaystay. Nin youtuber ah oo dadka been iyo balaayo u duuba ayay xiriir la samaysay, waa isguursadeen. Cunugii Ilaahay siiyow inkiray. Cunugii yarkaa xataa 4 sano isagoo jira ayuusa gudnayn. Gabadhiina waa homeless, cunugna waa wadataa, ayadiina waa gabar qof walba ogya, waa gabadha, waa gabar Soomaaliyeed. Qof walba walaal ah, $5, $10 waxaad la baxdid waa wax kaa horeeya. Marka waxaan leenahaa dhammaan gabadha walaasheena aan caawino. 2500 wixii loo heli kara ama $2,000 oo. Lacagtaas waxay ku noqon kartaa sadaqo walaashaa oo niyadda u dhistid, walaashaa oo guri u raadisid ayada cunugeeda. Niyow qurbaha markaad joogtid, hadduusan qofku guri kiraysan karin, uusan lacag haysan, niyow wallaahi been kuma sheegaa, noloshoo dhan aa nacaysaa. Gabadhaa stresskay ka qaaday guurkii hallaabay oo cunugii lagu inkiray, waa ujeedeen, waxay ku leedahay pressure iyo adduunya oo dhan ay ugu dhacay. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed, lacagaha qabyaaladda aa ku dirtiin, gabdhaha cawradooda lagu caayo, hooyooyinka lagu caayo, meytada lagu caayo, waxaa ka wanaagsan gabadha walaashiina inaad garab istaagtiin. Waxa meel wanaagsan baa lagula baxaa. Annagu ma rabna niyo nimantay qolol soo furtaan rag walaalahooda iyo ku mashquulayo iyo meyte iyo wax caynayo, waxaas sharaf ma aha. Qof walbo walaala waxaan kaa codsanayaa inaa gabadha magaceeda oo Ikraan aan kor u qaadno, iyadoo habi ay degato. 2500 waa lacag badan.
Laakiin quraanjo aruurta bulac way jiidaa. Aan isku wada tagno, walaasheen aan caawino. Hadalkeenna waa sadaqo, ka qayb qaadashada waa sadaqo. Qof walba waxaad diri karta dir. Dhammaanteenna waxaan rabnaa inaan gabadhaa walaasheena u ducayno, Ilaahay inuu maaragtay bedel khayr qaba siiyo. Wiilka yarkaa xataa in la gudaa la rabaa. Adeeraan u nahay, abtiyaan u nahay, awowaan u nahay. Wiilka yarkaa in la gudo, gabadha guri loo kirayo, raashinkii xataa guriga ay ku degi lahayd gogolaa loo baahanya. $2,000 lacag badan annaga xaggeenna ay ka taha, laakiin Malaysia waa qaali nolosha. Gabadha guri bay u baahan tahay, guri qalan qof seexanaya male. Roogay u baahan tahay, maacuunay u baahan tahay, dharay u baahan tahay, bustiyaalay u baahan tahay, sariiray u baahan tahay. Marka walaalayaalow, maanta waxa gadaal ha dhiganina. Qabyaaladan lacag ku bixinaa, koray u socotaa. Gabadhaas 2,500 aan gacanta ugu shubno. Qof kastoo walaal ah, reer kasta ka dhalo. Maxkamadan waa cadaalad, gabdhay caawisaa, hooyooyinka, dadka baahaya gooniga qaba, dadka lugaa, dadka gacmaha la, dadka indhaha la, dadka sarka qaba. Dhammaanteen tanada meesha ajar aan raadinaynaa. Walaalkeen Daahir Cali Sowna Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Allaha qabto, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo matada caawinayana Allah maalkeen ajar xasanaad ha ka siiyo. Walaasheen aan niyadda u dhisno. Lacagta ka badanaa maalin walba bixinaa. 2,500 caawa gabadha naga codsata walaasheena. Kabacdi 2,500 ugama harayno. Raggaa maxkamada lala korayaa. Nin cunugiisii bilo waaya inuu social media ku laandheereeyo oo habeen kasta uu iska dhiga balaayo kama yeelayno. Gabadhaa walaasheen aan caawino, 200 aan ku ridno. Ima adeeryaalow, Daar waa walaalkeen, waa nin deeqsi ah. Wixii ku dhaca asaga u dirayaa ka soo bixiyaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan gabadha aan garab istaagno. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle, Jareer, Madhibaan, Gabooyo, Yaxar, qof kaste wuxuu la baxaa hor yaalla. Maalinta yoomal qiyaamo adduunka la isku arkaya, aakhiro la iskuma arkaya, laakiin qof walba wuxuu hormarsado ayuu ajarka helayaa. Gabadhaan walaasheena aan niyadda dhisno ayadoo yara ku soco
Maqlaysaa? Guriceelow, gabadhan sidii oo qof oo dhibka gaaray intuu la eg yahay, gabar Soomaaliyeed oo jidka laga soo kaxeeyey idii cunugeeda, sidii la rabay in loo caawiyo dadku uma caawinayaan sida muuqata, ma fahamte? Marka gabadhaan iska dejino, gabadhaan fasaxno.
Horta Daahir, wax ma ku weydiiyaa? Maya, inaan ma fasaxayno gabadha, ma fasaxayno. Inaan gabadha ma fasaxayno gabadha horta waa cidee?
Gabadhan caafimaad ay u baahan tahay teeda kale.
Inaad Daahir lama fasaxa, inaad Daahir.
Waxay Gurceelo ii kaadi, waaba hashi, waaba kala saaraynaaba. Gabadhu horta Soomaaliya ka taa?
Gabadhu waa Hawiye.
Hawiyey ka sii taa?
Waa Abgaal.
Waa yahay. Wiilka arrimaheena la leeyahay oo wiilkiisa xumeeyey iyo gabadhan yuya asaguna?
Waa asagana Mudulood waaye odajeen.
Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daar Calasow, meeshaan caawa gabar 14,000 oo Soomaaliya hor fadhida oo bannaan laga soo kiciyay hadday tagto maxkamadda, albaabada ma iskugu dhufanaynaaba oo wallaahi ah. Anigu shiikh wasiirkii baan ahay. Haddaan rabo haddeertaan hadday arrintaasu dhacdo xilka waa luusgaraynaya xataa. Marka intay taasu aysan dhicin, maxkamaddan waa ogtiin waxa loo qabtay, dadkay caawisaa. Intay ooyintii aabba kansar qaba, hooyo qabta, walaal askari oo jabay, qof walba meeshan hiil badan. Soomaali caawa xilli ay ka badan tahay na ma jirto. Walaalayaal, gabadha walaasheena halka kaamirada soo fadhiisatay, dhallinyarada ah oo weliba Mudulood Hawiye, reerka Ilaahay inta wax siiyo ugu badan, dalkii haysta, dekadaha haysta, Soomaali ugu badan, caawa halkaas ayadoo qoslaysa maahan, ayadoo dhoolla caddaynaysa oo make upkeeda iyo waxeeda iyo leerarkeeda u shidan yihiin waa inay ka tagtaa. Haddii kaleysan ahayn, Daahira, waan kuu sheegay, aniga wasiir ahaan gabadhaas meel kale aan la aadi doonaa, xaaladduna si kale isku bedeli doontaa. Mana doonayn.
Yow, ani waxaan qabaa gabadhaas meelka la aada, sababtoo ah gabadhan horta gabadhu mogta waa Soomaalida mogtahay. Waxaa weeye gabadhu waxa ku dhacay wax adag waaye, qalbigan wax aan qaadi kara ma aha. Cunugeeda 4 sano jira ma gudna, cid kale hadda jidka soo qaaday. Noloshu inay ilaa heerkaas gaarto macnaha waa arrin aniga adag inaan xambaari kara, ma fahamta, mustaxiil.
Marka marka Daahir Daahir marka Daahir markuu Daahir dhegeyso Daahir, hawiyenimadu maxay sharaf leedahay? 4 sano cunug jiro oo aan gudnayn dadka social media ku laandheerana oo magaca Hawiye maanta ku qaraabanaya ka war.
Gurceelo hadda Hawiye yaana iska xumay. Annagoo hadda Hawiye waa dad sharaf leh, annagaa oge. Anigana xataa habeen dhawood halkaas Soomaalinimo difaacay ay wanaajiyeen, waana mahadsan yihiin. Hawiye gabadhan waa wanaajinayaan. Gabadhan caawa iyadoo qoslaysa ma ahane, inta aan rabna ka badan, wallaahi ubilaa tallaahi way helaysaa. Dadka aan isku hubo oo Soomaalida oo meeshan joogo sharafta 14,000 ah, caawa waxaan ogahay gabdho sharaf leh oo badan oo qalbi wanaagsan iyo wiilal badan inay ku jiraan. Yaana dibdhicin Soomaalina, yaana wejigeeda aana iska halaynin. Walaalayaal Soomaali, halkaasay gabadha noo fadhidaa walaasheena. Caawa haddii halka ay ka tagtana, Soomaalinimo dambe iyo qof dambe oo Soomaaliya la wanaajinayo iyo gabar gabar u naxaysa iyo wiil wiil u naxaya ma jiro. Daar Calasow, gabadhan Mudulood, horta reerka Mudulood la yidhaha ismuujiya walaalayaal.
Istaahil Warsamaa $50 kuu soo dirtay. Istaahil Warsame ayaa Bible iigu soo dirtay $50.
Haa, Muduloodow ismuujiya. Waxaa la yidhi xabaal xabaal jufay leedahay.
Cabdiriilo, Cabdiriilo, dhibaatada dhibaatada jirta ma taqaanaa?
Haa.
Fiiri. Gabadha hadda storyteller ma ahan. At sometimes gabadha fiiri, she been through a lot. Qof markuu ilmaha ku xaniino, Cunug ka xanuunsan yahay, meel saaxata ay haysanin, guri kale laga rabo, ilmo yaroo iska taqaana habeenka hargab yaraa iskaga dhacaayo, $10 maanta inta baxda kiniini kusoo gadatay aysan haysan, waxa la sii $100 ee tahay, meesha ay joogto Malaysia tahay. Wallah horta kan ilmaha dhan waa motherfucker. Fiiri, maxay ku taraysaa nolol kasta aad ku nooshahay cunugaagaba hadduu habeenkii isagoo baahan seexanayo? Nolosha ku nooshahay maxay tahay?
Horta fiiri, Dadka qiimaynaa sug aniniyo dadka waxay ugu dhibsadeen mataqaanaa.
Hay.
Dee mogta baahida wax dhammaanaysa ma aha. Habeen kasta Habeen kasta qof dhiban hala caawiyaan leeyahay.
Sax waaye.
Marka maybe ani ma rabo anuu enough is enough in qof igu dhibsado caawinta qof oo ii arko inaa aniga interest ku leeyahay ma rabo. Marka maybe in gabdhaha qaar ii arkaan inaa habeen kastaba u keenayo qof hala caawiyo, waxa la siiyo sadaqada. Aan wax wanaagsan oo aqaanaa in la istaakulo, wax wanaagsan oo aqaanaa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan arkin. Saa darteed bool baan u dhigayaa. Qosolku gabadha in la caawiyo wax wanaagsan wey, inaan iska dhaafno na waa ooyinta. Qosolkuna gabadha in la caawiyo oo dhiigga loo shubay mudan tahay wey. Okay, gabadha in la caawiyo ay mudan tahay waa qosolka. Ma mudnana waa ooyinta. In la caawiyo mudan tahay waa qosolka. In la caawiyo mudan